Wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, wararkayga kusoo dhawaada. Qodobada aan idinkuga helna waxaa ka mid noqonaya: waa sidee xaaladda goobihii shalay lagu dagaalamay ee deegaanka Heemaal ee gobolka Salal? Wararkii ugu dambeeyey, xaalada hadda jira, dhaqdhaqaaqyada guud ahaan soconaya, wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa wararkayga ku jira dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti oo lagu eedeeyey in ay dhisayaan maamul cusub oo lagu magacaabo Guban State of Somalia. Somaliland oo si cad kaga hortimid magacaabista iyo sidoo kale dhismaha maamulkaasi, wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid ah ex wasiir hore Boni oo si cad u weeraray xildhibaano shalay kasoo horjeestay xukuumadda Somaliland, waa xildhibaan Mayrane iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib. Maxay tahay hadalka weerarka? Waan idinla soo wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkayga waxaa ku jira: xaggey ku dambeeyeen mas-uuliyiintii dowladda ka tirsanaa ee kasoo jeeday gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee dhowaan lagu cadaadinayay in si toos ay u taageeraan dowladda federaalk Soomaaliya? Go-aanadooda se maxaa iska bedelay? Qodobada ay wixii noogu soo kordhaa ayaad ku daawan doontaan. Kama marnaa reer Awdal oo weerar ku qaaday wasiir Axmed Macalin Fiqi. Qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaad wararkayga ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusubtahay, kusoo biir bartayada oo subscribe inoo saara. Mahadsanediin. Haddii aanu ku bilowno deegaanka Heemaal ee gobolka Salal, waxaa ka dhacay, sida aad la socoteenba ama xogaha aan idinkugu soo gudbinay, dagaal khasaare badan dhaliyey, kaas oo sababay dhimashada iyo sidoo kale dhaawacyo fara badan. Xaaladda deegaanka saacadihii u dambeeyey way kacsaneed, inkastoo hadda lasoo warinayo inay degan tahay, balse dadka deegaanka Heemaal ayaa iyagu xilligan waxay wadaan abaabulo iyo sidoo kale diyaargarow dhaqdhaqaaqi ciidan oo ay wadaan. Gurmudyo kala duwan ayaa deegaankaasi gaaray si loo daafaco weerarada ka imaanaya dhinaca kale. Hadda dadka deegaanka ayaa lasoo warinayaa in weli magaaladaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale in xaalka ay kasii dari karto marba marka ka dambeysa. Dadka deegaanka oo qaarkood iyagu sheegay in magaalada xaalkeeda hadda aanu wanaagsanayn ayaa hadda waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale ciidamada deegaanka in durbe ay bilowdaan xaqiijinta ammaanka goobihii shalay lagu dagaalamay. Kooxdii weerarka soo qaaday ayaa dib goobahoodii ugu laabatay. Hadda dadka deegaanka Heemaal ayaa ku sugan goobihii lagu dagaalamay, waxaana jira cabsiyo horleh oo ku aadan in mar kale dagaal uu qarxi karo. Dhinaca deegaanka Heemaal gurmudyo ayay heleen, halka dhinaca kale la warinayo inaysan ka fogeen goobihii shalay lagu dagaalamay, oo mar walba waxaa suuragalaa in dagaal uu qarxo. Dadka deegaanka qaarkood ayaa iyagu waxaa soo wajahay walaac aada u xoogan kadib markii deegaankaasi uu dagaal ka dhacay. Gobolka Salal dhowrkii bilood ee u dambeeyey waxaa kusoo noqnoqonayay dagaalo dhinacyo badan leh oo u dhexeeya laba beel oo halkaasi wadadega, waa beesha Ciise iyo sidoo kale beesha kale ee Gudubiirsi, kaas oo dhaliya khasaare kala duwan. Baaqyo kala duwan ayaa la jeedinaya oo ku aadan xaaladda la dejiyo, inkastoo dadka deegaanka weli aysan u dhaga nuglaan, balse marba marka ka dambeysa gobolkaasi waxaa isku fara saaraya dadka deegaanka ee halkaasi wada degan. Waxaa lagu eedeynayaa dadka ka yimid dhinaca xuduudda Etoobiya in iyagu weerarada inta badan ay soo qaadaan, islamarkaana gobolka Salal xaalad dagaal ay geliyeen. Wixii kusoo kordha wararkayaga ayaad ku daawan doontaan. Isla gobolkaasi aan weli ku guda jirnaa, warar hoose oo la helayo ayaa sheegaya in maamul cusub Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ee aan idhaahdee Soomaaliya ay qorsheynayaan in halkaasi ay ka dhisaan. Maamulka ayaa la xaqiijiyey in lagu magacaabo Guban State of Somalia, waxaana gadaal ka riixaya, sida Somaliland iyadu ay sheegayso, dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Qorshaha waxa uu yahay sidii guud ahaanba awoodda deegaanada Somaliland ay ku leedahay in la yareeyo, islamarkaana maamulo loo qaybiyo. Jabuuti ayaa xoogga ugu badan ku bixinaysa, sida xogaha lagu helayo siyaasiyiinta kasoo jeeda ee gobolka Salal. Iyagu waxa ay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gadaal ay ka taagan yihiin sidii guud ahaanba maamulka cusub ee Guban State of Somalia halkaasi si rasmiya looga dhaqangeliyo. Caasimadiisana waxaa la sheegay inay noqon doonto magaalada Saylac oo hadda gacan kuynteeda laysku haysto. Beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi ayaa gobolkaasi aada isugu haya, gaar ahaan magaalada Saylac, waana halka xarunta looga dhigi doono maamulka cusub ee Guban State of Somalia. Jabuuti faragelin xoogan ayay ku haysaa, sida Somaliland iyadu ay sheegayso, maadaama dadka inta badan dagaalada ka wada ay dhinaca xadka Etoobiya iyagu ay kasoo galaan. Beesha Ciise oo Etoobiya, Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya degta ayaa lagu eedeynayaa in Ismaaciil Cumar Geelle gadaal uu ka taagan yahay, islamarkaana halkaas uu rabo in maamul cusub uu ka dhiso. Marba haddii maamulkan cusub oo Goban State laga dhiso gobolka Salal, waxay noqonaysaa in Somaliland ay sii qaybsantay. Awdal hadda hal lug ayay ku taagan tahay, oo mar walba waxaa jira tuhunaa in Awdal State laga dhaqangeliyo. Laba madaxweyne ayay ilaa ay hadda leedahay Awdal State, inkastoo aanay shaqayn oo qurbajoog ay u badan yihiin, haddana cabsidaasi waa ay jirtaa.
Reer Boorama, sida aan la soconnaba, dagaalo ayaa ka dhacay magaalada, xasuuq ayaa ka dhacay oo Somaliland ay geysteen, balse qorshaha wuxuu yahay in mar walba maamul laga dhiso, inkastoo odayaasha dhaqanka lagu eedeynayo mar walba in iyagu dhinaca Somaliland ay marsan yihiin oo lacaga ay ka qaataan, taas oo keentay gadoodka dadka shacabka, gaar ahaan dhallinyarada, in mar walba ay hor istaagaan. Wuxuu kusoo kordhaa wararka iyaga xiga ayaad ku daawan doontaan. Markaana saaxiibada qiimaha badan, haddii aynu fiirino, shalay magaalada Boorame waxaa ka hadlay laba xildhibaan oo saameyn kule golaha deegaanka Somaliland, waa xildhibaan Meerane iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib. Waxay weerar culus ku qaadeen maamulka Somaliland, balse ex wasiir hore Buuni ayaa isla markiisa seefta galka kala baxay, isagoo weeraray labada xildhibaan. Waxa uu sheegay in xitaa ay sugi waayeen 24-ka saac ee magaalada uu joogo, kadibna ay waxa uu tilmaamay in gacanta lagu soo dhigo oo la maxkamaday. Waxaan rabnaa muuqaalka ex wasiir Buuni inaan idila wadaagno.
Muuqata hadaladooda hadallo baalmarsan dastuurka ay mudanayaasha ku yihiin ee xasaanadda ku leeyihiin iyo hay-adda ay ka tirsan yihiin iyo golahay fadhiyaanba haybaddiisa iyo sharifkiisa karaamo darro ku ah. Tusaale ahaan, waxa uu yidhi xildhibaan Maydhane, waxaa dhalinyarada Boorama hadday calanka Falastiin soo qaataan maxaa loo xidhayaa? Toddobaad ka hor maxay u soo qaadan waayeen xildhibaan? Oo markii Jamhuuriyadda Somaliland aad xildhibaanka ka tahay ee aad u dhaaratay inaad daacad u noqoto la ictiraafay, ayaa calan ka soo horjeeda ay soo qaadanayaan, ood weliba adigu dhiiri gelinaysaa inay calankaa soo qaataan. Waa dembi dastuuriya. Cid kastoo qarannimada ka hor timaadaana xasaanad ma leh, waana dembi aad ku jirtaan, weliba aad faraha kula jirtaan. Marka aad leedahay calanka Falastiin maxaa Boorama looga xarimayaa, toddobaad ka hor maxay dadku usoo qaadan waayeen? Ma ee jiray soo ujeeddada usoo qaateen maaha ictiraafka la helay, soo maaha? De waa la qaadana, Falastiin ha ictiraafto horta Somaliland. Dembiga jooji, ummaddana naxli ha kala dhex dhigin. Wax badan waan inagu taageersanaa oo ah inaad ummadda ku matashaan, laakiin maanta saayid baa jira. Saayidkaana garan maayo cidaad wakiil kaga tihiin. Faraha kala baxa. Madaxweyne ku-xigeenkaa tiri shaqaba dastuurka uguma qornaa, isagaaba dulmana oonu doodaynaa. Waa gaf wey. Sanad ka hor xukuumaddan wasiirka ka ahaa waxaad kaga ololeyseen ha la doorto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo madaxweynaha maanta ah iyo Maxamed Aw Cali Cabdi oo madaxweyne ku-xigeenka maanta ah. Labadiiba shacbigu way nila doorteen. Sanad kadib inaad noo caydo oo tiraa dastuurkaba waxba uguma qornaa, dee ma sanad kadib baa dastuurka la bedela, Maydhanow? Marka caqliga iyagaad caayaysaa, soo maaha? Caqliga ummadda aad la joogtee gobolkaad caayaysaa, soo maaha? Caqliga Jamhuuriyadda Somaliland baad caayaysaa, soo maaha? Ummadda ka xisho. Waxaad idinku gaar u tabanaysaan ee xukuumaddii xisbiga Waddani ka dhalatay aad ka tabanaysaan, ee labadiinuba aad ka tirsan tihiin xisbigeeda, Maxamedna uu ka soo baxay, adiguna aad fikir ahaan taageertay, Kulmiye baad ka soo baxdayd berigii. Xaq baad u leedihiin wixii dhexdiinna yaalla inaad dhammaysataan, laakiin markaad idinku isfahmi weydaan inaad dareenkiina shacbiga aad ugaga dhigtaan dareen qarankoo dhan wada qabo. Qaranku ma wada qaba, idinkaa wada qaba. Madaxweynahana waa la doortay, mucaarad iyo muxaafid maanta madaxweyne uu yahay. Waxa keliya hatee maanta aan qaranku ku kala beydhsanayna waa ummaddaasi waxay himiladay sugaysay 34 sanno oo maanta sanadkii 35aad uu bishay ee daraad oo ummadda Somaliland ummad ay ahayd himiladaa leh, in badan oo naawilaysana aanu Ilaahay ku simin, in badan oo maanta soo gaadhayna Ilaahay ku simay. Inaad himilada ummadda ka carshacarshaysaan ood u caydaan ood ka hor timaadaan idinkoo naan ilaa hadda aanaan garan ciddaad u adeegaysaan, waa dembi wey. Ta labaad, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar dibadda ugaga maqnaa 5-tii bisha Disembar, dhacdadii Boorame ee jeegaysaan ka dhacday oo qarankoo dhanna Somaliland oo dhanna ka xumaatay, cid ku faraxsanaydna mucaarad iyo muxaafid iyo xukuumadna aanay jirin, inaad isagoo maanta magaaladii soo dhoweyn loogu diyaariyey, isagoo habmaamuuska dastuurku siiyey madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka hal qof ay isku yihiin, inaad xataa ku ixtiraami weydaan 24 saacadood soo dhoweynteeda madaxweynuhu hayna dhaafto oo waxaynu inagu qabnaynu ka hadlaynaa, iyadna waa ceeb kale. Waa layniga xishoodayn badan, waa layni dhegaystay, maanta se laynima dhegaysanayo, waayo dareenka qaranku maanta wada qaboo dhan baad lid ku tihiin. Awdalla kuma matashaan.
Marka taana intaasaan kale ah.
Markaad leedahay cidda aad hawshan u wadaan amba aad hadalkan u odhanaysaan, arrintaa bayaami, maxaad uga jeedaa?
Dee waxaan uga jeedaa, Faysalow, maanta Somaliland jamhuuriyaddii oo dhan waad og tahay. Maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ee la ictiraafay jimcihii hore ahayd, toddobaad baa laga joogaa. Dadkoo dhan waa isku yuhuun, waa isku dareen. Nin kastaa oo maanta Jamhuuriyadda Somaliland jooga iyo mid ka maqanba waxa weye dareenkiisu waxa weeye qarannimuu ku qotamaa. Iyagu maxay ka shaqaynayaan marka uu leeyahay calankii Israa'iil baad qaadateen? Calanka Israa'iil in Jamhuuriyadda la ictiraafaanna u qaadanay, Awdalla waa laga dhex qaadanaya. Mid lidku oo ka soo horjeeda oo laga qaadanayaana ma jira. Taa ku biyo cabbe. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: madaxweyne, maanta nasiibkaagu maalintii ictiraafku yimidna anu waan sheegay, Somaliland oo la ictiraafay 34 sano ayuu nasiibkaagu adiga madaxweyne kaaga dhigay.